Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka furay shir sanadeed looga hadlayo garsoorka dalka. Wariyaheena Kafeeyo Daahir ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulankan sanadlaha ah oo looga hadlo arrimaha garsoorka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare, hantidhowraha guud ee qaranka, gudoomiyaha racfaanka maxkamadaha maamul goboleedyada dalka, la taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, garsoorayaal iyo marti sharaf kala duwan. Kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay garsoorka dalka sanadkii hore ee 2019. Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo furay kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa madaxda dowladda ugu baaqay in la kordhiyo miisaaniyadda garsoorka si ay u fududaato shaqada garsoorku.
Arrinta ku saabsan in tayada kor loo qaado waa muhiim. Tayada in kor loo qaado, bini aadamku dee waxyaabaha uu wax ku sameeyo waa cilmi, aqoon, waayo aragnimo. Marka haddii dadkii la rabay inay fuliyaan hawshii aan tababar fiican haysan, waxaan leenahay hay-adaha ay qusayso oo runtii aniga aan aaminsanahay hay-ado kale oo caalami ah ayaga laftooda waxaan kula dardaarmaynaa inay garsoorka indha gaara ku fiiriyaan dhinaca tababaradooda. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye dhaqaalo fara badan ayaa waddankan soo gala. Waxaan rabnaa in Soomaaliya meesha ay ka dhismi la'dahay waa garsoorka. Si garsoor dhab ah loo helo, waa in la helaa in la dhiso aqoonta dadkii fulin lahaa dee hawshaasi la dhiso. Dhaqaale ahaanna horaan uga soo hadlay, haddii xukuumadda noqon lahayd iyo haddii dadka kale ay noqon lahayd. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan aaminsanahay haddaad sii wadaan, waxaan idinku hambalyeynaya marka ugu horeysa 30 sano kadib waa markii labaad oo halkan lagu kulmo, oo sanad guuri labaad oo kale la yidhaahdo, waa markii labaad oo halkan lagu kulmo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo kulanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey caqabadaha iyo guulaha ay gaadheen hay-adaha garsoorka oo ah hay-adda saddexaad ee ugu weyn dalka. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay jiraan caqabado ka haysta dhanka miisaaniyadda garsoorka, waxa uuna booliska ugu baaqay in la hirgeliyo xafiiska garsoorka booliska si ay u fududaato wada shaqeynta booliska iyo hay-adaha garsoorka.
Haddaba waxay u baahan tahay in lagu dhiirado in la fuliyo go'aamada ka soo baxa ee garsoorka. Sidaas taas loo hirgeliyo, waxaan soo jeedinaynaa taliyaha ciidanka booliska oo fadhiyana soo jeedinaynaa in la sameeyo waax ka mida booliiska oo lagu magacaabo booliiska garsoorka, taasoo runtii fududayn doonta aadna u sahli doonta fulinta xukumada iyo go'aamada ka soo baxa garsoorka, oo ah halka uu qofku ku helayo xaqa uu leeyahay. Waayo ujeeddada xukumada loo galayo ee dacwadaha loo dhagaysanayo broseskaas oo dhan u soconaya waxa weeye waa qofku ugu dambayn inuu helo xaqii ka maqna. Xukun kastoo kuu soo baxa haddii aanad ku helin xaqii aad raadinaysay, xukunkaasi cadaalad maaha, wakhtigaasna ma habboona inuu kaaga lumo. Markaa si taa loo xaqiijiyo, waxaan iyadana soo jeedinaynaa taladaas.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.